Kulana lagu taageerayo midnimada uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka sameeyey deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka ee beesha iyo Badhaalo Cayr. Sidoo kale waxaa ka qaybagalaya kulanka maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ugu horeyna ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guusha uu madaxweyne Qoorqoor ka gaaray midnimada iyo horumarka laga gaaray ee khilaafkii ka dhashay doorashada madaxweyne Qoorqoor.
Khilaafka nooga baxsoon ducaysanno oo aan wax khayra si aan u haleelnona waa qodobka saddexaad. Ujeedka gooshu marka waa sidaas, beeshaasaa dhigtay, ujeedku waa caynkaas. Aniga waxaa la yidhaahdaa nabadoon Kornayl Harabweyn Maxamuud Faarax Guuleed.
Madaxweynaha mas-uuliyadda kii hanad u noqda oo annagana aan ku intifaacno, isaguna lagu shukriyo, Allaha ka dhigo. Dowladda Galmudug tii dhisanta oo baallaha ku qaadata oo wax walba oo dhuma wanaagsan mas-uuliyaddooda hanad u noqota Ilaahay ha ka dhigo. Intaas waxaan uga gudbayaa, waxaan idin leeyahay in badan baa gariir jiray, hadda waa waxaan ka ducaysanayno sharaftan iyo gogoshaan iyo wanaaggan. Niman la yidhaahdo Yibadhaalo ayaa gogoshaan ku shuqul lahaa, inta kalena waa baallihii qabiilka oo qolo kastaba u faafa. Waxaan rabnaa inay qabiilkuna sidaas u ogaado, dowladduna sidaas ducadeeda iyo intifaaceeda iyo wanaaggeeda uu ahaado. Innaguna muraadkaan ka leenahay waxaa weeye inaan helno mas-uuliyad barakaysan oo ama aayadaha loogu duceeyey ama afkanaga aan ugu ducaynay oo islaamkaoo dhammu ku intifaaco oo intii xaq u laheeday ku intifaacdo oo tii xididda yeelata ay noqoto. Waxaan uga muraad leenahay waa saas.
Deegaankan inuu joogana aadaan u jeclaa. Ndha hadduu wax eersadayna ma aqaano, xalu dheelmadaali Siciidaa nooga jawaabi doono, wakiil nooga ah. Ilaahay horta khilaafka naga saaro wax jira. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta aadaan u sii kala jeedi jir, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan isku hal meel ah aad u mooddo bahashu inay u dhadhowdahay. Waxaan is leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye intii soo martay madaxweynayaal meeshan waa ninka keliya ee ugu nasiibka badan. Ilaahay u siyaadiyaan leeyahay.
Wax dana oo ku jira iyadoon la arag, waxaa jaranjar lagaaga dhiganayaa muraad laga yaabo inuu hal nin mushaarkiisu ku eg yahay. Waxaan hal nin ku filan ama hal nin mushaar ka qaadanayo waxaa laga yaabaa in beele iyo ummad iyo ummad badan, wax badan oo mustaqbal noqo lahaa inay u qarrimaan bulshaweynta. Marka waxaan leeyahay, taariikhda iyo wacyiga la soo maray waxaa idin baro wararka siyaasiyiinta oo macaanta badan. Waxaa hadda ka hor waa iyadoo jabhad layahaan waxaan meel waxaan qabsa xero meel aan qabsannay, meelo xun iyadoo isbaashooyin iyo saabuuno xunoo yiil iyo sigaari iyadoo la bilbilaqaysanayo, halkaasna boor ka soo muuqda, halkaasna boor. Nin odayoo meel dhow naga soo raacay, dadku jabhadaa la ahayoo rag oo diyaarsan iyo shacab soo raacayba waa la ahay. Wuxuu yidhi, "War waa afar madaxle, meesha ka carara." Waa la jabay. Markaan jabnaa isagoo ordayaan meel uga daba tegey. Markaasuu yidhi, "Waryaa, gabadhaye guur." Odayg waa dhaqaaqi waay. "Gabadhaye guur malhu," yidhi, "maanta haddaan afartaas madooba hadday ka cararno." Siyaasi marka hadba bahasha dhinac u rogaya.
Xildhibaan Faysal Gacamey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ka mid ahay dadkii goobta ka hadlay.
Nin walbaana nasiib uu leeyahay. Maantay Axmed Cabdikaariye wakhtiga uu meeshaan yimid waxaan dhici jirinaa dhacay, dadaan isu imaan jirinna way isu yimaadeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo Nebi Yuusuf iyo walaalihiis markii la yidhi Masar gala adinkoo aamin ah. Haddii hadda jagooyin la isku haysaystaa weli ay dhiban yihiinna, kolley waa arki doonaa wixii haray wax keeni doonaa, laakiin waxa intoodii badneed waa la kala qaatay. Ninna loo dayrin maayo. Galmudug waa naga dhaxaydaa, ninkii haya iyo nimaan haynba waa wada haynaa.
Soo dhowaada walaalayaalow, midnimadaana deeqda. Annaguna waxaan u dhignay gogasha waa in midnimadaas aan ku ayidno. Dheeray maayo, waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Madaxweynihii Axmed Ducaale safar degdeg uu ku baxay, laakiin anaa u jooga booskiisa, anaa ku hadlaya. Marka yaan waaska iyo yeesesdhihin, waa la maqanya. Runtii waxa Galmudug ka dhacay wax taariikhiya waay. Dadka reer Galmudugna waxaa weeye meelay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedna sida quluubtooda ay ugu farxdana waa la arkay. Yacni waa la ishayn waayey. Galmudug waxay ahayd meel lagu bartay ishaysad iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo madaxweyneyaal meelo kala jooga iyo baarlamaanno kala jooga iyo shirar jaraa'idoo la isku qabanayo iyo warqad marka mid qoro mid kale warqad kale qorayo. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan ka ducaysanaynaa arrintaasaan ka ducaysanaynaa. Ilaahayna waa kii naga waday, waana kan dowlad goboleedyo iyo dad badan oo muddo dheer jiray ay ku taamayaan meesha Galmudug maanta joogto inay soo gaaraan runtii.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiraya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uu sheegay in maamulka Galmudug uu sii wadi doono midnimada iyo horumarka laga samaynayo deegaanada maamulka Galmudug.
Beeshii gogashaan sharafta badan noo dhigtay, ku baaqday midnimada Galmudug, waa mahadsantihiin. Galmudugna abaal bay idinkaga haysaa isxilqaanka aad u samayseen. Qodobka labaadna waxaa weeye baaq nabadeed oo aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magacaygaba aan u dirayno beelihii ku dagaalamay Balli Cad iyo Fronteforo. Run ahaantii Galmudug waa midowday, siyaasiyiintii Galmudug iyo dhammaan bulshadii gacanta isqabatay. Waa nasiib darro maanta in dagaal beeleed uu nagu soo laabto. Dowladda Galmudug gurmad bay u dirtay deegaanadaas kala dhex gala maamula beelahaas ku dagaalamaya, waana lagu guulaystay in xabad joojin la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dagaalkaas oo ku dhowaad muddo 40 sano ka badan socday inaanu awoodda saarno inaan xal waara ka gaarno, annagoo kaashanayna bulshada Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beeshii gogashaan dhigtay. Waxaan leeyahay midnimada Galmudug hala taageero. Maanta Galmudug waa mid. Warqadda madaxweyne Qoorqoor ama amarka madaxweyne Qoorqoor maanta wuxuu ka shaqeynayaa cirif ilaa iyo cirif Galmudug, from Hobyo to Caabudwaaq. Marka inaan midnimadeena adkaysano, deegaankeenna dhisanno, qurba joogta iyo ganacsatada Galmudug waxaan ku baaqayaa inay deegaankooda maal gashtaan.